Dagaal aada u xooggan ayaa waxa uu ka socdaa deegaano badan. Dagaalkaasi oo u dhexeeyo Somaliland iyo dadka xoolo-dhaqatada ee beelweynta Ciise. Somaliland markaan ku leeyahay, qabaa'ilka degan Somaliland ay ugu horeeyaan reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon waxay isku bahaysteen inay ku duulaan isla markaasna ay baabi'iyaan dadka xoolo-dhaqatada reer miyiga ee beelweynta Ciise. Waxaan arkaynaa dhalinyar aada u tiro badan oo beesha Samaroona oo kasoo gudbay dhanka dowlad deegaanka, kuwaasi oo dagaal usoo doontay inay ka galaan gudaha Somaliland. Cid hor istaagaysa mataqana aysan jirin. Barnaamijkan falanqeyn doonaa dagaalka goobaha uu ka socdo, madaxweyne ku-xigeenka oo hub iyo rasaas iyo ciidan aad usoo abaabulayo. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade iyo weliba Goni. Waxaan ku bilaabi doonaa Doctor Shade iyo weliba goobihii ugu dambeeyey ee hadda colaadda ay ka taagan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Samaroon iyo Ciise dagaala halaaga ayaa ku dhex maraya deegaano badan oo gobollada Salal iyo Awdal ahaa, maadaamay labadan beelood ayna xad cayiman ayna lahayn oo dad dee walaalaha oo isdhex degi jiray, laakiin hadda la kala irdheeyey, hadda colaad la kala dhex dhigay ay yihiin. Marka waxaad moodaa dagaalku waa dagaal firid aha, waa dagaal meel loogu soo haga aan lahayna, kolba goob horle ka qarxaya, kolba goob aan laga filaynin ka bilaabanaya. Dadkiina way isku dhex jiraan oo dhulkiibay wadaagaan. Waxaad arkaysaa Ciise dhul ay Samaroonku ku badan yihiin iska dhex degan, haddana xoolihiisa difaacanaya oo la iskugu tegayo oo la doonayna xoolaha iyo hantidaas laga Laga dhaca la rabo, haddana dagaalamaya ilaa ay maaragtay naftu ka baxa.
laga dhaco.
Samaroon sidaasoo kaleetaad arkay, ayaguna goob ay Ciisuhu ku badan yihiin ayagana halkaasoo kaleete xoolahoodii ku ilaashanaya. Marka Samaroonku ayagu waxaad moodaa inay si weyn u abaabulan yihiin oo Ciisaha ay kaga horeeyeen dhinaca abaabulka. Waxaad moodaa maamulka gobolka Awdal ayaa si dhab ah ugu istaagay oo in dagaalkan ay Samaroonku guulo ka keenaan u istaagay.
Toos bay dagaalka u galeen.
Ha, toos bay dagaal ku galeen, dhaqaalo badanna way ku bixinayaan. Dee madaxweyne ku-xigeenkiina way yihiin ee Somaliland oo xogta dhan la socda, oo Cabdiraxmaan Ciro xogtkooba waxay tahay isaga bes uu ka qaadanaya. Madaxweyne ku-xigeenka ayuu ka qaadanaya Cabdiraxmaan Ciro. Mar kasta wixii loo baahan yahay ee saada ama dhaqaala ama hub ah, labadaba ka wada tashanaya. Marka waxaad moodaa booska colaada looga tashanayo inay Ciisuhu ka maqan yihiin. Ciisuhu way ka maqan yihiin goobta looga tashanayo dagaalka.
Ada horgalladooda iyaga.
Howlgalladoodii wax ay yihiin lama garanayo. Ciise waxaan mana howlgallo fiican male. Hadday wax jiraanna waa kuwo la aamusiiyey oo la cabsi geliyey ayay u egyihiin. Sida Samaroonka uu bannaanka ugu soo wada baxay ee meel kasta miidiyaha u taagan yahay ee dagaalka uga warbixinayo, Khasaaraha u sheegayo, Ciise ma hadlayaan.
Uma taagna.
Intuu dagaalkan bilowday Ciise howlgalladooda hal mar baa hadalkooda la maqlay oo ay leeyihiin: "Maxaa Somalilandnimadana looga saaraya?" Waxay leeyihiin: "Somalilandnimadii ayaana laga xigsaday."
Hadiiba lagugu deliyay, maxaad ka haysan?
Waaba la yaaban yahayba. Iyagoo waxayba leeyihiin Somalilandnimadana laga xigsadayoo ninka Samaroonka Etoobiya ka yimid waa Somalilander.
Waa run.
Ninka Ciise ka yimid waa soo galooti.
Itoobiyana Waa soo galooti.
Haa.
Waa wax la yaab kale.
Wax la yaab la waay. Samaroonka si gaara ayaa loo xigsanayaa. Marka dagaaladii ugu dambeeyey khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac tirabeel ayaa ka dhashay. Niba gelin waaye. Shalay waxaa aad u qayliyey Ciisaha oo lahaa: "Waa nala xasuuqay, gurmad baan u baahannahay, maxay noo fiirsanaysaa dowladda Jabuuti? Ma inuuna hal maruu naga soo hadhan ay soo kacday rabtaa dowladdii Soomaaliya awa een u babinaynay calanka buluuga?" Qaylay Ciisuhu aad shalay u tuurayeen, laakiin maanta Samaroonka aad u qayliy. Samaroonka waxaan umaya nabar culus baa ku dhacay.
Ilaahay dhehen ugaaskoona fasax.
Haa. Maxaa arkay magaalada Boorama oo laisku soo baxay oo shir jara intay ku qabteen bartamaha dhalinyaro aad u tiro badan oo dhahaysa dhalinyaradii jaamacadaha iyo waxaan nahay iyo da'yartii maaragtay magaalada oo dhahaya: "Ugaas Mustafe wuu gabanayaa," bay leeyihin. "Ugaas Mustafe isa soo wada bixi, dagaalka noo fasax, Harambey baan qaadaynaa."
Ugaas Cabdirashiid.
Ugaas Cabdirashiid ha, ugaaska beesha Samaroon, ugaasna fasax ayagoo leh. Ciise aanu harambey ku qaadaynaa bay leeyihin, habeen madow baan dhulka ka saaraynaa. Marka Samaroon waxay isla haysiinayaan guud ahaanba labada gobol, Awdal iyo Salalba, Samaroon baa isla haysiinaya. Ciisaha waxay u arkaan dad soo galooti ah yay u arkaan. Meesha Ciisahana ay liqilaa yihiin, soo galooti baa tihiin, way ka dhaadhicinaada. Hadda nin laan maqlayay, Ciisuhu waxay qaadan layihiin dad Soomaaliyeedoo dee laiska laynayo. Ayagu waa la laynaya, laakiin ayagu sida wax ayaga loo laynayo ayagu wax ma laynayaan. Samaroonku birtu bay ka aslayaan Ciisaha.
Waxban ba xiirinayaan kuwan.
Haa. Ciisiin waxbuu xeerinaya, waxay leeyihiin war bahasha weli waan xaraga dagaalamaynaa bay leeyihin. Ciise halkaasi taagan yihiin. Marka hawl adag baa taagan Boram iyo Salal. Somaliland baana si weyn uga lug leh Bidhaanow oo arrintan ka dambaysa.
Aada weyn.
In lagu wiiqayo awoodda beesha Ciise.
Waan kusoo laaban doonaa. Gooni, waxaa u dambeeya dhankaaga.
Horta dagaalkaas haddaan dhankeeda fiirino, deegaanka Jidhi ayaa dagaal culus ka dhacay. Dagaalkaasina waxaa soo qaaday beesha Samaroon oo halkaasi ciidamo beesha Ciise ku suganaya soo weeraray. Dagaal bana meesha ka dhacay, dad ilaa tobaneeyo gaaray dhimashadii dhaawaca ayaa meesha ka dhashay. Waxaan la arkaya beesha Samaroon oo xabad ku soconaysa, xabada ridaysa oo dhahaysa Jidhi waa inaan ka saarnaa. Deegaankaasna Ciise ku sugan. Marka dagaalkan waxaa gadaal kasoo riixaya ciidanka Somaliland oo la ogyahay inay labadan bilood inaysan kala nasan rabo. Waxaa xasuusanaa inay ka dhacay dagaalka inuu ka dhacay Xariirad, waxaa xasuusanaa Lughaye inuu ka dhacay, waxaa xasuusanaa Indhabirol inuu ka dhacay, Heemaal inuu ka dhacay. Hadda meeshaan oo marayo waa Jidhi.
Jidhi maraya hadda.
Ha, marka maalin walba meel cusub ayaa aag cusub laga furaya. Waxaa marka aaminsan haddii dagaalkan uu sii socdo inuu dhibku intaa ka badan karo. Tobankaas qofood oo dhimashadii dhaawaca Boorame iyo waxaa la kala geeyey Saylac, labada dhinac ee labada beel isku soo kala jeedaan. Xaalad marka way kasii daraysaa. Waxaa kaloo jiro in hadda iyada jawiga isbedelay oo haddana qoraxda kulushahay, in haddana rasaasta weli ay socoto oo dadku ay dagaalamayaan. Samaroon waxay sheegeen inaysan aamusi doonin, ay yeeri doonin ilaa ay kasoo afjiraan Ciise gobolka Salal, laga waayo wax Ciise la yidhahdo. Arrintaas waxaa ka dhaadhicisay Somaliland iyo ciidankeeda ka dhaadhiciyay. Saacadii lasoo dhaafana hub iyo ciidan ayaa lasoo gaarsiiyey xadkan labada beelood oo Somaliland waxay maalin dhawata gaarsiisay ciidamo Xariirada gaarsiisay, haddana waxay gaarsiisay Lughaye. Dagaalka waa loo bedelo, hadda waxaa laga dhigay Jidhiyaa laga dhigay. Meeshay Somaliland ciidan geysaba Dagaalka waa laga wareejinaya.
Waa laga wareegi. Meel kale lageyn haddana. Meel
Marka Ciise iyo Samaroon way kala wareeg jidi doonaan, dagaalkan wuu sii weynaana. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay Ilaahay qalbigooda ha isku soo celiyo, dhibaatada ku dhex jirtana Allah ka dul qaado. Si kaloo wax kaloo looga hadlo lama garanayo. Maalin walba dhaawac lasii sido, dhimasho lasii sido, dagaalkii oo lasii huranayo. Ninka Cabdiraxmaan Ciro diyaaradu iska saaran yahay. Xasheekh lagu eedan jiro diyaarad iska saaran yahay, hadda Ciro
Hada weyn. Safar wuxuu bilayahay.
Safarka bixi dhaqaalaana ku dhacday Somaliland.
Wadankiina wuu huriyey, colaad buu ka huriyey, abaaraa socdo, isagana safarkooda ka dhamaan.
Dhaqaale la'aanta gaajada ugu darneed ka jirta dhulka Somaliland, iyadoo gaajadaas ay jirtaa dadka dan hub la isugu dhiibay. Hadda meelaha iska soo duubayaan buuro cidla ah,
wax oo la'aan baba.
Biyihii qajaclayaashii biyaha ka caban meelaha lagu tuuray Meelaha yaryar.
yaa rab.
Marka xaalad xun ay ku jirtaa Somaliland, xaaladaas haddana dagaal loogu sii daray. Ilahay waxaan leeyahay aqliyadooda soo celiyo.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal. Insha Allah wixii oo kasoo kordho halkan baa ka daawan doontaa muuqaalkan lagu wadaaga saaxiib.